Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha NISA, oo howlo culus weli ka dhex wada gudaha hay-adda NISA. Isbeddel cusub ayuu sameeyey, dad ayuu eriyey. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Shiinaha oo war la yaab leh ka soo saartay qaabkii dowladda Soomaaliya ay ula safatay xilli xiisad ay ka taagan tahay jasiiradda Taiwan. Waanu eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warar ku saabsan dagaalka laga cabsida qabo inuu ka qarxo Taiwan, maraakiibta dagaalka Shiinaha iyo Taiwan oo iyagu hor fadhiya xilli welibahayna dagaalka laga baqdin qabo inuu qarxo. Waanu eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa xog cusub oo ku saabsan weerar madaafiica oo shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo lagu garaacay nawaaxiga madaxtooyada ee Soomaaliya. Wararkaas ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, ayaa isbeddelkii labaad oo cusub mar kale waxa uu ku sameeyey qeybo ka mid ah hogaanada hay-adda NISA. Qaybaha isbeddelka lagu sameeyey xilligan waxaa ka mid ah agaasinka arrimaha dibadda ee NISA, kaas oo loo magacaabay sargaal lagu magacaabo Cadow. Sargaalkan horey waxa uu haystay waaxda CT da ee taliska NISA. Xilkaas agaasinka arrimaha dibadda ee NISA waxaa laga qaaday sargaal lagu magacaabo Liibaan Kadiye oo ka mid ahaa raggii aadka ugu dhowaa agaasimihii hore ee shaqada ka tegey, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Liibaan ayaa ka mid ah raggii horey u raacay Fahad Yaasiin markii ugu dambeysay ee dalka uu isaga baxaya kadib guuldaradii doorashadii ee madaxweyne Farmaajo soo gaartay. Tan iyo markii uu xilka la wareegay Mahad Maxamed Salaada 29-kii Mey ee sannadan, waxa uu dib u habeen xoog leh ku waday hay-adda NISA, isagoo isbedello waaweynna ka sameeyey gudaha hay-adda si uu meesha uga saaro habkii ay u shaqaynaysay 5-tii sano ee dowladdii Farmaajo, xilligaas oo awoodda ugu sarreysa ee hay-adda markaas uu lahaa ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Agaasimaha cusub ee hadda hogaamiye hay-adda NISA waa Mahad Salaade ayaa wajahay dagaal hoose oo la galay agaasimihii isaga ka horeeyey oo waraysi u bixiyey ugu baaqay saraakiisha NISA inaysan wax sir ah ama xog ah aysan la wadaagin Mahad Salaad, isagoo markaasi ku eedeynaya inuu la shaqeynayo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Mahad Salaad oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ugu dhow ayaa loo dhiibay shaqada ugu adag, waxaana isagoo waqti aan iska luminba si deg dega u bilaabay nadiifinta hay-adda iyo weliba sidii uu meesha uga saari lahaa saameynta Fahad Yaasiin uu weli ku leeyahay. Mahad Salaad ayaa dhowaan mushaaraadka u kordhiyey saraakiisha ciidanka iyo shaqaalaha hay-adda NISA kadib markii la jaray lacago shakhsiyaad gaar ah lagu naasnuujin jiray iyo kuwo loo bixin jiray siyaabo kala duwan. Kharashaad siyaasadeed oo maamulkii hore ee hay-adda uu ku maareyn jiray howlaha siyaasadda ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha Mahad uu hortaagay. Sidoo kale agaasimuhu waxa uu go'aamiyey in askarta iyo saraakiisha hay-adda ee geeriyooday ay qoysaskoodu ay xuquuq ka heli doonaan dowladda, halka markii hore aysan lahayn wax xuquuqa askarigii markaasi ka geeriyooda isagoo ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya. Mahad ayaa hadda weli howl adag ka wada gudaha hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya. Markana daawadayaal, faahfaahinno kooban waxa ay ka soo baxayaan weerar madaafiica oo shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Tiro madaafiic ah oo aan la ogeyn halka rasmi ahaan laga soo tuuray ayaa lagu garaacay xarunta dalka looga taliyo ee Villa Soomaaliya, waxaana madaafiicdu qaar ay ku dhaceen xaafado ka tirsan degmada Warta Nabadda ee Muqdisho. Madaafiicda lagu garaacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo gaaraya ilaa iyo shan madfac ayaa mid ka mid ah waxaa la sheegay inuu ku dhacay cusbitaalka Jaziira ee ku yaala waxa uu ku yaala aniraade degmada Wardhigley ee magaalada Muqdisho, iyadoona madfacaasi uu burbur u geystay dhismaha xarunta cisbitaalka. Xubno ka tirsan maamulka cusbitaal Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen madfaca uu ku dhacay cusbitaalka uusan dhalin khasaare nafeed, waxaanay Xuseen keliya in khasaare uu gaarsiiyey dhismaha cusbitaalka iyo qaar ka mid ah agabkii cusbitaalka markaas uu ku shaqaynayey. Laama ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaan weli shaacin khasaaraha ka dhasha madaafiicdaasi shalay lagu garaacay xarunta madaxtooyada, waxaana madaafiicdan ay khalqal geliyeen inta badan degmooyinka Muqdisho. Weerarkan madaafiicda loo adeegsaday ayaa imaanaya xilli shalay xarunta Villa Hargeysa uu ku dhex taala xeyndaabka madaxtooyada uu ka soconayey shir ballaaran oo xildhibaanada golaha shacabka markaas ee codka kalsoonida ay ku siinayeen wasiirada uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisuba waxay horey u ballanqaadeen inay soo afjari doonaan awoodda kooxda Al-Shabaab, laakiin weli waxaa muuqda Shabaabku inay madaafiic ka dhex tuurayaan gudaha magaalada Muqdisho, meeshii ay doonaan ay ku garaacayaan. Iskaba daa in loogu tago deegaanada ay rasmi ahaan ka arrimiyaane, xitaa magaalada Muqdisho ayaa u muuqata mid Al-Shabaab weli awood dadban markaasi ay ku leeyihiin. Lama oga xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre qaabka ay u wajihi doonto la dagaalanka kooxda argagixisada Xilli xukuumaddiisu ay dhowr jeer ku goodisay in ay soo afjari doonto jiritaanka kooxdaasi. Markana waxaanu aadaynaa dhankaas iyo Taiwan. Dowladda Shiinaha ayaa si weyn u soo dhoweysay go'aanka lama filaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ka qaadatay arrinta qadiyadda jasiiradda Taiwan, iyadoo sheegtay inay uga mahad celinaysa in Soomaaliya ay Taiwan u aqoonsan tahay qayb ka mid ah dhulweynaha Shiinaha. Qoraal ka soo baxay safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho ayaana lagu sheegay inuu jiro xiriir dheer oo muddo isagu qarniyo soo taxnaa, kaas oo u dhexeeya Shiinaha iyo Soomaaliya, go'aanka degdega ahaana uu ku yimid cilaaqaadka saaxiibtinimo ee labadaasi dal. Dowladda Shiinaha ayaa si weyn uga mahad celinaysa taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan tahay dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya iyo walaalaha Soomaaliyeed. Sidaas waxaa lagu yidhi qoraalka safaaradda Shiinaha. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si buuxda u taageertay siyaasadda hal Shiina xilli xiisad xooggan ay ka dhex taagan tahay jasiiradda Taiwan, taas oo si toosa ugu dhexaysa dowladaha Maraykanka iyo Shiinaha. Xiisadda u dhexaysa Shiinaha iyo Maraykanka ayaa cirka isku sii shareertay markii Shiinaha uu ka carooday booqasho guddoomiyaha aqalka wakiilada Maraykanka ay ku tagtay jasiiradda Taiwan. Sidoo kalena Shiinaha ayaa dhoolatus military waxa ay ka samaysay biyaha ku dhow jasiiraddaasi oo dabcan u muuqanaya xilligan in la isfarsaari karo. Maraakiibta dagaalka ee labada dhinac, waa Shiinaha iyo sidoo kale Taiwane, ayaa waxa ay isku eeganayaan badweynta ka hor inta aanu soo gabagaboobin 4 maalmood oo dhalatus ciidan ah oo aan horey loo arag oo Shiinuhu uu sameeyey, kaas oo ay jawaab uga bixinayeen booqashadii afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka ay ku tagtay Taiwan. Ku dhowaada 10 markab oo kuwa dagaalka ah oo laga leeyahay Shiinaha iyo Taiwan ayaa ka sharaacday meel u dhow marin biyoodka Taiwan, iyadoo qaar ka mid ah maraakiibta Shiinaha ay ka gudbeen dilinta ama xariiqda aan sida rasmiga la isugu waafaqsanayn u dhexeysa Shiinaha iyo Taiwan, sida uu sheegay qof xogogaal u ahaa arrintan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan ayaa sheegtay in maraakiib, diyaaradaha dagaalka iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee Shiinuhuba ay u muuqanayaan in ay sameynayaan weeraro ka dhanaa Taiwan iyo ciidamadeeda badda, waxaana ay sheegtay Taiwan inay u dirtay diyaarado iyo maraakiib si ay uga falceliyaan si habboon duulaanka kusoo wajahan. Taiwan waxa ay sheegaysaa in gantaaladeeda lidka maraakiibta iyo kuwa kale ee waaweyn ee cirka ilaa iyo hawada ay iyagu xilligan diyaar u yihiin. Dhoolatuska Shiinaha oo udub dhexaad u ah lix goobood oo ku xiran jasiiradda uu Shiinaha ku andaconayo inuu isagu leeyahay ayaa bilowday Khamiistii, waxaana loo qorsheeyey in uu socdo ilaa iyo duhurnimada Axadda, sida ay warisay wakaaladda rasmiga ee wararka Shiinaha u faafisa ee Xinhua loo yaqaano. Ma jirto wax war oo ka soo baxay Shiinaha oo ku saabsan in dhoolatuskan uu dhammaanayo iyo in kale. Taiwan waxay sheegaysaa inaysan awoodin in ay xaqiijiso in Shiinaha uu joojinayo iyo in kale. Booqashada gabadha ka tirsan Maraykanka ee toddobaadkii hore ku tagtay jasiiradda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Taiwan ayaa waxa ay keentay in Shiinaha uu gantaalo balastiga ku tijaabiyo caasimadda jasiiraddaasi markii ugu horreysay, iyadoo sidoo kalena jartay qaybo ka mid ah xiriirka isgaarsiinta ee la lahayd Maraykanka. Waxaa la leeyahay aad ayaa looga cabsi qabaa inuu qarxo dagaal xoogan oo ka qarxi doono jasiiradda Taiwan, kaas oo dabcan muujin doona weji cusub oo dunida uu geli doono xilli laga soo dhammaanayo dagaalkii Ukraine.